Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa mahadsantihiin idaacadda Kulmiye. Jubbaland waxa ay gashay marxalad cusub, waxa u bariyey waa cusub, waxaa bilaabmay isbedelkii ay dadku in badan ay ku taamayeen. Waxaa maanta Ilaah mahadiis ah in shacabweynaha reer Jubbaland ay ka dhabeeyeen halhayskooda ahaa rabitaankeena cid is hortaagi karta ma laha. Waxay si nabada ku dhisteen dowlad sharci ah oo iyaga mas-uulka ah oo danahooda daryeesha waxna u qabata. Marka waxaan rajaynaynaa in cid walboo danaynaysa Jubbaland, gaar ahaan dowladda federaalka, ay taageeraan dowladda cusub ee u dhalatay Jubbaland oo uu horseed u yahay madaxweyne Cabdirashiid Xiddi. Waxaan rajaynaynaa in aynu sama ka bixino shacabkeena reer Jubbaland oo muddo dheer la ildarnaa dhibaatooyin aada u fara badan.
Waxaa tiri Jubbaland waa cusubaa u bilowday, riyadii dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Jubbaland shacabkeedu ayaa la helay. Ma waxa weeye in saddex madaxweyne Kismaayo ka shaqeeyaan riyada, mise wax kale oo ka bedelaana noo haysaa?
Wallahi horta nin walba xor waxa uu yahay ama inuu sheegto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama hogaamiye kooxeed. Muhiimadu taa ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan sidee lagu samata bixin karaa shacabka reer Jubbaland. Maanta in lagu mashquulo ma aha nin madaxweyne sheegtay iyo nin diiday inuu maamulkii si nabada ku wareejiyo. Maanta waxaa muhiimadda ay tahay shacabkan muddada dheer dhibaataysnaa ee lagu hayay xabsi dusha ka furan sidee lagu badbaadin karaa. Marka waxaan leeyahay waa wadada keliya ee shacabka reer Jubbaland lagu badbaadin karo, waa wada nabadeed oo shacabka reer Jubbaland ee awoodoodii ay kula wareegeen si nabada.
Marka qoladan kale ee madaxweyneyaasha ah ee midna Jimcii la doortay, midna maalintii idinku doorashadiina dhacday isagana la doortay Axmed Madoobe, maxaa weeye haddaad idinku madaxdii saxda ahay Jubbalantiin aad ka shaqaynaysaan?
Wallahi horta inaad waxaa muhiim ah inay idina ogaataan, shacabkan ay ogaadaan inay Jubbaland ku jirto marxalad kala guura. Waxaynu annaga mar walba aanu muhiimadda siinaynaa in wax walba oo jira si nabada lagu dhameeyo. Dalku gobolka gaar ahaan wuxuu kasoo qabanaya dhibaatooyin aada u fara badan. Marka way dhici kartaa, wayba dhacday inay waxyaabo sidaas oo kale ay dhacaan, laakiin waxaynu ku howlanahay sidii si nabada arrinta lagu xalin lahaa.
Wax dadaala oo hadda bilowday ma jirtaa oo Soomaali dhexdeeda ah ama dibadda ka yimid oo lagu xallin karo jaawareerkan Jubbaland ay wajahayso dhinaca siyaasadda ee hogaanada badana?
Wallahi Jubbaland marka hore inagu tay Soomaalida ku mahmaaday biyo sacbadaada lagaga dalkaa. Inagu kuma tashanayno taageero dibadda, faragelin dibadda. Waxaynu mar walba ku dadaalaynaa in arrimaha Jubbaland ay iyadoo xalisato. Marka waynu bilownay arrinta inaynu aan waan waan iyo wadahadal aan arrintaa aan ku dhameyno. Waxaan rajaynaynaa inay guul kusoo dhamaanayso.
Marka yaa wada? Ma idinka shaksiyadiina ishaya ayaa wada mise dhinacyo idinka madax banaana ku jira?
Kolley dhinacyo naga madax banaan iyo annaga lafteena dadaalada meelo badan ayay ka jiraan, laakiin muhiimadda waxay tahay in marxaladan kala guurka ah arrimaha ismaandhaafka ka jira Jubbaland lagu dhamaysi nabada.
Xubnihii baarlamaan ee adig kuu codeeyey qaarkood waxay ku laabteen madaxweyne Axmed Madoobe xisbigiisa ama qolada taageersan, sida kaamirada ay kasoo muuqanayeen, qaarkoodna way hadleen. Xubnihiina maxay tahay baarlamaanka ay u gelaya dhinacan kale idinka soo horjeeda?
Wallahi arrimaha waa arrimo iska caadi ah, meel walbay ka dhacdaa. Waa la socotaa in baarlamaankii waktigiisu dhammaaday hata ay arrimo sidaas oo kale ay ka dhaceen, in ay dad badani inta lacaga laga qaatay xubno baarlamaan loo ballan qaaday haddana dib loo soo celiyey. Marka Jubbaland xaaladii ku jirto arrimaha iyo arrimo kaleba waa laga filan karaa, laakiin ma aha wax aada u weyn. Dadkuna waa ogtaa way dhibaataysan yihiin. Marka dhibaatooyin badan jira awgood kolley waa arrimo aan filanayn inay dhacayaan, cid walbana ay ku dhici karto, laakiin ma aha wax loo istaagayo.
Xubnihii baarlamaanka ah ee Cabdirashiid Xidigna madaxweyne u doortay, adigana ku-xigeen kuu doortay, shalay waxay u codayeen Soomaaliya oo madaxweyne kale u doorteen Sayraar.
Wallahi arrinta adigun baan kaa maqlaya, meesha ka maqasho waa ii sheegi karta. Seraar laftiisa afkiisa ayuu ku dhahay aniga taageerayaasha ayaa i doortay, ma oran xildhibaan ay doortay.
Maxaa lagu xallin karaa dhibaatada hadda taagan ee dadka Jubbaland ay wajahayaan?
Reer Jubbaland arrimahoodu muhiimaddu waxay tahay inay iyagu xalistaan, si nabad ay ku xalistaan, wadahadal ay ku xalistaan. Waxaan soo dhaweynaynaa cid walba oo arrimahaaseeto qayb ka qaadan karta. Waxaana diyaar u nahay inaynu la hadalno cid walba oo aanu dhibaatada maanta ay ku jirto Jubbaland lagaga bixin karo.
Shuruucda aad ku shaqaysaan xaggee ka keentay? Ma tii Jubbaland hore u dhisneed aad ku shaqaysaan, dastuurkii iyo qaanuunkii degsanaa, mise wax kaloo cusub aa idinku samaysateen?
Wallahi kolley dee dastuurkii hore uu jiray, dastuurka waa la socota, waa mid ku meel gaara oo waxyaabo badan laga bedelay, laakiin midda aan hadda ku shaqeyn waa dastuurkii Jubbaland ee hore u jiray weeyaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan Jubbaland inay xaalad adag ku jirto, horseedna ay u yihiin dhibaatada dadku ay wajahayaan siyaasiyiin aad adigu ka mid tahay oo aanan dan guud la eegayno, qof walba ay dan gaar oo eegayo markii xoolihii iyo wixii uu rabay ama hamigii uu lahaa ee hagaagi weysay magaaladii iyo gobolkii fooda la gelinayo. Misu aragtaan dadkiina siyaasiyiinta ah ee xildoonka ah ee mid walba hal kursi u cararaya inaad dhibaato gelinaysaan shacabka Jubbaland?
Arrintaa waa arrin khalad ah. Dadka hadda ka hadlaayo waxay ahayd inay ka hadlaan muddadii 10-ka sano ku dhawaadka ay dadka reer Jubbaland ee dhibaatooyinku ay ku dhex jireen, amni darro, dhaqaale darro, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, inay ka hadlaan ay ahayd. Mar haddii hadda ka hadlaayaan in ay Jubbaland mushkiladii galayso, waa niman runtii caadifad qabiili, caadifad beeleed oo ku salaysan weeyaan. Innagu haddaynu nahay maamulka cusub ee la wareegay awoodda gobolka, waa dadkii waxaynu nahay dadkii ka damqaday dhibaatada ay ku jireen shacabka reer Jubbaland oo u soo istaagay, aga soo tegay danahooda, reerahooda, caruurahooda si ay u samata bixiyaan shacabka reer Jubbaland. Laakiin ninka hadda hadlaayo oo leh dadkan dana gaar ayay wataan, muxuu u aamusnaa markii shacabka reer Jubbaland ay amni la'aan haayeen, ay beerka dhulka ku haayeen, hooyadii Soomaaliyeed aysan haysan caafimaad, caruurteeda haysan waxbarasho, amni aysan meesha ku jiro? Arrimaha ayay ahayd muhiim inay ka hadlaan, maaha inay hadda hadlaayaan. Hadday danaynayaan shacabka reer Jubbaland iyo gobolka reer Jubbaland, ha u soo istaagaan, ha dhex yimaadaan, ha ka qayb qaataan doorashada Jubbaland si ay dalkooda iyo dadkooda u samata bixiyaan. Haddii kale maaha dee wadamada Yurub iyo Maraykan ha ka hadlaan oo waxay doonaan fadhi ku dirarka ka hadlaan.
Waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay militariga Kenya iyo wafdi sare oo dowladda Kenya ka socda ay idin hanjabeen musharaxiintiinii iyo madaxdii kale magaalada qayb ka mida lagu doortay, oo aynadna magaaladu dhaqdhaqaaq ka samayn karin, dad lagu dili karin, foodo bilaaban karin, haddii ay dhacdana cunaqabateen iyo xarag baad la kulmi doontaan. Ma jirtaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, Jubbaland waxay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliyana, waa dowlad madax bannaan. Cid u hanjabi karta ama kusoo xadgudbi karta qarannimada Soomaaliyeed ma jirto. Jubbalandna ma noqon karto meel lagu kufsado qarannimada Soomaaliyeed. Waxaynu ugu baaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa duminta qarannimada Soomaaliyeed in lala xisaabtamo.
Ma aragtee laakiin idinka xogta noocaas?
Way dhici kartaa, laakiin uma arko wax hadda anaga ama cabsi iyo oo aan u istaageyno arrintaani.
Ma dhici kartaa oo waxaad filanaysaa miya, mise waxaad aragteen oo dhacday?
Way dhici kartaa, laakiin uma istaageyno.
Weli ma ku qabata adiga, ma lagala hadla arrinta?
Maya, aniga weli cid igala hadlay iyo cid igala hadli karta midna ma jirto. Cid igu cagjuglayn karta anigoo ciideeda iyo dalkayga iyo dadkayga dhex jooga ma jirto. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, mana aqbalayno in dowlad shisheeye.
Saaxiibada oo weliba ugu horeeyo madaxweynahaaga Cabdirashiid Xidig, ma jirtaa in lala kulmay?
Middaa isagaa weydiin kartaa.
Gabagabadii, dowladda federaalka waxay tiri ma aqoonsanin doorashadii ka dhacday Kismaayo ee labada ahaa iyo tii ka dambeysayba. Haddaynan dowladdiida aqoonsanayn, idina aydnan heshiis ahayn, armay roonta inaad tanaasushaan oo Jubbaland dhibaatada shacabkeeda haysta ay ka damqataan oo aad ka baxdaan siyaasaddan jahwareerka?
Jubbaland shacabkeeda dhibaatada hadda ma qabsan. Jubbaland shacabkeeda dhibaatada muddo door ayay kusoo jireen. Waxyaabaha lagu kalifay inaynu u istaagno Jubbaland waxaa ka mid ah inaynu sabato bixino. Shacabka reer Jubbalandna iyaga ayaa si nabada ku raadiyey inay helaan dowlad ka samata bixisa dhibaatada in muddo ay ku jireen. Waxaan soo dhaweynaynaa cid walba oo gacan ka geysanaysa. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalku ay ugu dambeyn ogolaan doonto rabitaanka shacabka reer Jubbaland.